Dareemi jiray inaan ragga jeclahay oo aan hamigeygu uu yahay dadka ragga jecel.
Marka dumarku kuu soo dhowaadaan, iyaga maxaad dareentaa?
Walaalo, ha walaal.
Gabadha Soomaaliyeed maxaad ku falaysaa? Ma walaal ayay kuu noqonaysaa? Maadaamaad nin hore soo guursatay oo adoo nin aad xaas soo noqotay oo aad nin hore kala tagteen, iminkana aad tidhi waan toobad keenayaayo howlaha faraha ka qaaday, isla markiiba hawshaadii toobadkeenka aad ka bilowday inaad gabadh Soomaaliyeed guursato, gabadh kugu qaadato hawshaada. Waxay dad badan isweydiinayaan, nin la soo guursaday sideeba gabadh u aamini kartaa?
Ilaa hadda markaa YouTube-ka aan soo dhigay oon dhaho aan dhahay gabar halii guuriyo, isla markii way isoo wacday, waxay dhahdeen niyo anaaba kuu joogaa ku dhihi jiray, maxaa gabar kale ku falay camal, waana gabar aada u quruxsanoo soo jiidasho walaaltinimo leh.
Gabadhaas waxay ku tiri guurso haddaana khaldanayn cod. Ku soo dhawow saaxiib, Waridaad TV ayaa si toosa ugu jirtaa. Ugu horreyn, magacaaga rasmiga ah?
Walaalo, magacayga rasmiga oo laii yaqaano xaafad oo naaneys ahaanta waa Nunkiish, midka iyo meesha igu qoran YouTube-ka. Ibrahimna waa laii yaqaana walaalo. Marka labada magacba waa magac lii bixiyey, reerka ii bixiyeen.
Nukesh ma magac lagugu walqalayba mise waa naanays?
Waa naaneys. Naaneys magaca lagu wanqalay haddii wakti aan haysto waa long story walaal.
Jaaniska aada noogu yeer. Muhiimadda waraysigan waxa uu yahay, waxaa jira muuqaalo aad YouTube-kaaga ku baahiso oo aad tiri waa toobad keenay. Maxaad ka toobad keentay?
Walaalo, runtii maadaama diin Islaam ka dhalanay oo dad dhaqan haysto oo Soomaali aan nahay aan ka dhashay, waxyaalo waxaa jirtaa dadkii diidnaa oo aniga aan ku hadli jiray. Marka koleyto anigoo markii horeba aaminsanaa inaan islaan ahaa, ba haddana dadkii igusan raacsaneen. Marka waxay igu raacaan ayaan u sameeyey oon aan ka soo laabtay wixii aniga hore aan u ahaa.
Ugu horreyn saaxiib, adigoo soo koobaya, waxa waaweyn ee aad ka toobad keentay hal iyo laba.
Koleyto dadka sida ii garanayaan, asalkayga hore waxaan ahaa nin sida loo yaqaano Soomaalida yaqaano kaniis mise lagarone. Nin baan wada joognay oo muddo 7 sanaan wada joognay oo hadda aan kala tagnay. Markii aan kala tagnayna waxaan go'aan ku gaaray inaan hooshaas ka dhaafo oo haddii Allahu ku idmo sidaan aniga aan gabar u guursan lahaa oo dadkay aan kusoo dhex noqon lahaa.
Nukesho, aan kaa dhex gale, miyaa lagu yaqaanay mise waad ahayd khaniis?
Sida aniga aan dareemayo miseba aana aaminsanaa inaan ku dhashay ilaa 4 jirka markaan ahaa ayaan aniga dareemi jiray inaan ragga jeclahay oo aan hamigeygu uu yahay dadka ragga jecel.
Inaad nin guursataad jecleyd miyaa?
Haa walaalo, yaraanteeda waxaan la ciyaari jiray gabdhahaan la ciyaari jiray, waxaanan ku ciyaari jiray inaan wiilasha aan la ciyaarayo ay ahaayeen nin aniga aan wada joogna camal. Marka waa hami adiga aan yara ilaa yaraanteeda aan lahaa.
Marka dumarku kuu soo dhowaadaan, iyaga maxaad dareentaa?
Walaalo, koleyta walaaltinimada wax ka weyn ma dareemi. Haddii ay gabadha ugu quruxda badan adduunka ii imaato iyo ragga ninka ugu foolxun ii imaado, ninkaa raggaas ayaa hamiga igaga galo. Marka hamigu waa wax aan aniga aaminsanaa inaan wax ku dhash aan ahaa walaal.
Nukeshow, waxaad ii sheegtaa ninkaad guursatay muxuu ahaa?
Ninka.
Guursaday wuxuu ahaa nin asalkiisa hore Ingiriis u dhashay, balse South Africa kusoo koray oo hadda.
Waddankee buu dhashay?
Ingiriiska, walaalo.
Adigu waddankee iminka ku noosha?
South Africa, walaal.
Waan gartay. Iminka waad toobad keentay oo arrimaha waad ka baxday miyaa?
Haa walaal, saa rajeynaya inuu Ilaahay u kaalmeeyo, aan adiga aan hooyo u laabto ayaa falankeeda ku jiraa.
Hooyo xaggay ku sugan tahay?
Hooyo Kenya ku sugan tahay, walaal.
Intaana arrimaha hooyo gudagelin, waxaan ku weydiinayaa, waad toobad keentay sida aad sheegayso.
Haa walaal.
Arrimaha ugu waaweyne toobadkeenkaaga gundhiga u ah maxay tahay?
Walaalo, inaa haddii aan adiga aan salaadii aan dib u tukado shanta waqti, oon magacaadii Ilaahay aan weydiisto magacaadii cafis, aan Qur-aanka akhristo, oon dadkayga haddii dhaqankii aan dhex galo, oo marka adiga wixii marka fikrad iyo igu caawin karo iyo waane iyana aan adiga qaato, marka adiga aan sidaas aan.
Nukisha, waxaad sidaad sheegaysa, waxaad tiri nin baa hore ii soo guursaday. Intaan horta su-aashaa ku weydiin, waxaa jirta hadalla aad ka dhawaajiso, tiri waxaan u baahanay gabarh Soomaaliyeed.
Haa walaal.
Gabadha Soomaaliyeed maxaad ku falaysaa? Ma walaal ayay kuu noqonaysaa?
Waa su-aal aad muhiim u tahay, walaalo. Dee aniga horta weligeyga gabar uma tegin.
Waan garta.
Dareenkaasna hadde ma garanayo, ilensan umaba teginba. Marka waxaan islahaa koleyto dadka maadaamay leeyihiin wax waa maskax oo waad bedeli kartaa, haddee koleyto waanidoo inaan qaato oon bedelo gabadhii si la sheegaayo, haddee gabar igu raacsan waxaan aniga ahay oo markaa adiga aan isku fiiriyo ayaa iga ahayd.
Hadalka adoo jilcinaya, gabadha maxaad uga baahan tahay? Ma naag ahaan baad ka dhiganaysaa?
Haa walaalo, gabar dee aan nolosha wada wadaagno oo markaa adiga wixii nin gabar iyo xaas, magacaada nin iyo xaaskiisa dhexmaro aan wada noqon.
Nukishow, maadaamaad nin hore soo guursatay oo adoo nin aad xaas soo noqotay oo aad nin hore kala tagteen, iminkana aad tidhi waan toobad keenayaayo howlaha faraha ka qaaday, isla markiiba hawshaadii toobadkeenka aad ka bilowday inaad gabadh Soomaaliyeed guursato, gabadh kugu qaadato hawshaada. Waxay dad badan isweydiinayaan, nin la soo guursaday sideeba gabadh u aamini kartaa?
Waa runtaada, runtii waa su-aal aad muhiim u tahay, laakiinse gabadh waxaa jirtaa aan isgaranayno oo walaaltinimada aan isku garanayno, YouTube igala socotay ilaa markii aan soo baxay, weligeedna dhihi jirtay, "Niyow, anigaa sidaa rabto aan kugu qaadanayaa, iskaga soo laabo." Dee waxaan islahaa gabadha walaasheeda, maadaama weligeed iga codsan jirtay, inaan adiga aan ka aqbalo arrinta ayada.
Gabadha intaynaan gaadhin, ma kula tahay gabadh inay ku aaminayso oo inaad nin kaa dhiganayso markaad qiimeyn isku samayso?
Koleyto horta waxaan aniga aan garanayaa rag badan oo xaasas leh oo haddana rag kale u tago oo khiyaaligaas iyo beentaa ku nool. Marka aniga go'aan haddaan gaaro, waxay tahay go'aan adeeg oo marka adiga haddii aan gabar u go'aano inaan gabar u go'o, haddaan wiil u go'aano inaan wiil u go'o. Marka qofka aan aan la joogo aan daacad u ahaado ayaan aniga qof sidaas camal aan ahay.
Haddii maanta lacala go'aanka aad qaate lagugu raaco, gabadh qurux badan oo geenya oo Soomaaliyeed, akhlaaqna ay u raacdo lagu soo qabto, aqal lagugu soo xareeyo, nin ma u noqon karta waad malanaysa?
Koleyto walaalo, sidaan sheegay, weligeyga iskuma aan tegin, laakiinse dareenkaygu dareen dhinta ma ahan oo wax qabashay leedahay.
Dareen nin ma lihid miyaa?
Maya, dareen dhinta ma ahan, weliba dareen waa leeyahay.
Aan ku soo noqda gabadha aad tiri, waxay tiri dhowr jeer arrimahaad ku jirta faraha kala bax oo weliba anaa wax kula qabanayo, naag gabadh kuu noqonaya. Gabadhaas goormay arrimaha hadalladaa ku tiri?
Walaalo, 3 sano adiga hadda aan baraha bulshada ku jiraa, saddexda sanaba way ila socotay, mar walba ila soo hadli jirtay. Ilaa hadda markaa YouTube-ka aan soo dhigay oon dhaho, aan dhahay gabar halii guuriyo, way isla markii way isoo wacday, waxay dhahdeen, "Niyo, anaaba kuu joogaa ku dhihi jiray, dee maxaa gabar kale ku falay camal, waana gabar aad u quruxsano."
Soo jiidasho walaaltinimo leh.
Gabadhaas waxay ku tiri guurso, haddaana khaldanayn, codkana sare u qaad.
Haa walaal, waxay tiri guurso.
Xaggay ku nooshahay, magaceed?
Kenya ku nooshahay, magaceeda halka inaan ku sheega ayadoo sida ogoleen uma baahni walaal.
Ma ii kaalay oo masaafada South Africa ilaa Kenya soo lugay bay ku tiri, aan isguursanay?
Haa walaal.
Arrintaa ma isku raacdeen?
Koleyto jawaab adag kama siinin. Adii waxaan silahaa adiga markaad xagga ka degto Kenya on go'aankaas gaar, adiga hadda waqti igu qaadanaysa ma garanayo inaan halkan ka baxo.
Nukisha, waxaad dalbanaysaa gabadh Soomaaliyeed in lagu keeno amaba sidaa kugu qaadanaysa. Gabadhina waabay kaa dalbato, adaa sheegaya, haddana waxa aad leedahay jawaab waafiya ma siinin. Ma cabsi baa weli kugu jirta?
Walaalo, cabsi run ahaanta cabsi iguma jirto. Cabsida kale waxay igu jirto waxay tahay go'aankii inuu iga ad go'aan adag inay iga soo go'do oon Kenya ku imaado, sababta Kenya imaashadaasan cabsi ka qabaa. Marka aaminaadaas adiga xoogaho welwel iga jirtaa.
Haddii taadaba aan kuu yeelo, Nukisho, waxaa jirta had iyo jeer ragga dhaqankan aad samaynaysa leh waxaa lagu tiriyaa inay yihiin rag ay ku badan yihiin hormoonada dumarka oo aan rag nin ahayn. Adigu markaad isqiyaasato 80% ama 90%, ma nin baa ta mise gabar?
Aniga walaalo, 60% waxaan nin baan ahay. Garkayga waan jeclahay, sida rag inaan u socdo waan jeclahay, dharka rag inaan xirto waan jeclahay. Marka dareenku adigu waa xagga qalbiyeed, ma ahayn xagga oo muuqashada ma ahayn.
Lacalla haddii gabadh intay ku timaado ay ama ku dhukato ama laabta ku geliso, wax dareena ma dareemaysa?
Koleyto taas markay dhacdo waan arki doonaa.
Waxaa jirta raggu aragtida ayay markay qof dumar arkaan wax ka dareemaan. Adigu inama dareen wax dareetaa ma jiraan miya?
Soomaalideena asalkeeda horta way iska soo istaagtaa, kacsigu uu iska taagan yahay. Qofkii oona uu dareen u lahayn oo uusan jeclaan ayuu iskaga kacsadaa. Marka aniga waan ka duwanahay xaggaas dhaqan ahaanteeda.
Raggaba markay waddada marayeen waad u hamadootaa, laakiinse dumarka uma hamadootid. Maxay ku dhacday?
Maya, rag uma kacsado aniga ilaa mu ila hadlo qofkii aan isfahanno oon dareenkiisa aan qalbi ahaan ayaan ka dareemaa, ma ahane iskama kacsado markaan arko.
Imise nin baa isa soo aragteen ugu dambayn?
Koleyto way ma xisaabinin camal waa.
Tiro lama tiri karaad leeda miya?
10 ya walaal.
Imise nin baa isa soo aragteen?
Ilaa iyo 10 haddii kor loo qaado.
Oo wada Soomaali bay ahaayeen miya?
Soomaali iyo ajnabi iskugu jiro.
Hooyo xilli maa kuugu dambaysay?
Hooyo 20 sano ka hore ay ugu dambeysay, labada kun iyo 1999-kii sagaal.
Ugu dambayn, Nikushow, toobaddu waxay leedahay qodobo ama rukuno u aasaasa. Maadaama iminkaa toobad keentay, hawshaa faraha kala baxday, waxaa lagaa sugaya dhinaca inaad dhinaca diinta iyo weliba allihii koobartay aad u dhaqaaqdo, marka xigtana dhanka waalidka aad u dhaqaaqdo. Laakiinse dad badan waxay isweydiinayaan, markiiba gabadh baan guursanayaa, arrintaa shaki badan baa ku dugane.
Waa runtaa walaalo, aniga haddii guurka kuma degdegay. Run ahaantii waxaan aad u jeclahay inaan diintii barto, aan ku laabto oo 114-kii aan xafido oo marka adiga aan fasiirkeeda barto. Asalkayga horena waan ku dadaalay, meelo wax laga barto waan raadiyey, waa liiga aqbali waayey halkan South Africa. Marka taasina waxaan rabay inaan gudaheeda galo. Marka guurkaasu dee inaan hamo u leeyahay oo marka adiga ay daacadiga tahay umaan aniga afkayga soo saaray. Ma dhihin berito halii guuriyo gabadhiyo halii aqalgeeyo, ma dhihin.
Haddaba su-aal kale ku weydiiye. Gabadha aad guursa, tusaale ahaan qof walba dooq buu leeyahay, gabadh dookheeya aad jeclaan lahayn lagu keena maanta oo lagu gacanta lagaa saaro, noloshana kula wadaagta?
Koleyto waxaan qof bini'aadinimada garanayso, qof naxariis leh, qof marka adiga oo aniga sidaan ahay igu garanayso oo ma gar Gabar oonan magaceeda aanan ogeyn waxaan aniga ahay inay gudaha iisoo xarageliyo marabi oo been loo sheego. Marka berika maalina social baraha bulshada iga aragto. Marka waxaan u baahanahay qof daacada oo marka adiga dadka jecel.
Nukiishow, haddii gabadhii maanta lagu gureeyo, lagu xareeyo qolka dusha laysaga ka xidho, armaad iska dhinaca seexataayo, subaxii iyadoo halkaa cadhaysan ay soo kacdaayo tidhaahdaa, "Anigu ma walaalbaan soo doonta?" ay tidhaahdaa?
Taas horta waxaa rabaa qof igu fahansan oo markaa dulqaad leh oo igu dulqaadanayso ilaa ma adiga wakti laga gaarayo. Maaha, moogtahay, degdegna maaha.
Ma soo dhawaansho la-aan iyo nin la-aan inay kugu dulqaadataan rabtaa?
Waxaa rabaa, dulqaadku way adeeg tahay. Hadda aniga haddaan nin isbarano, hore uguma tegayo. Waa inaan isbarano oon wada soconno, bil wada soconno ilaa iyo 2 bilood. Markii aan hamigeyga uu qalbigeyga ka helo ayaa markaa adiga dareenkii galaa.
Ugu dambayn
Sidaas oo kaleeto waxaan rabaa inuu gabadhii ay noqoto.
Ugu dambayn, dad badan waxay leeyihiin Nukesh muu xag dhanka culimada u cararo, yidhaahda ii duceeyo, qur-aan saaro.
Koleyto culimo isoo doonto ma arag. Culimo hadda ka horena Johannesburg iyo waan ka raadiyey. Mid Soomaaliya wuxuu igu yidhi, nin wax lagu qaban karo ma lahane, tuko ilaahaygaa. Marka adiga xoogoo disappointed ayaan ka leeyahay xagga culimada. Hal haddana qof isoo raadsada ma arag sidaan aan usoo codsaday arrinta ayada.
Ugu dambayn, fariinta u dambaysa aad bulshada Soomaaliyeed u diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa waxaan ahay dee dad walaalki, qof walaalkiinaan ahay oo dadka jecel, qabiil aanan aaminsaneen. Dee haddaan soo laabtay gacmo furan lagu soo dhaweeyo oo aniga haddii wixii hore aan lagu aqaabin umaan leeyahay.
Waad ku mahadsantahay Nukish fursadda qaaligaadna siisay. Muuqaalkana YouTube-kaad insha Allah ka daawan doontaa, feedbacka ka soo noqdana insha Allah waad arki. Waa ku salaamaya.
Salaamullah walaal, mahadsan.
Calaykum assalaam.